Ujeeddada ugu weyn ee maanta aan leenahay waxa waaye inaan tallaalno geed oak tree la yidhaaho oo uu leeyahay Universal Academy. Geedkani waa geedaha wuxuu bedeli doonaa geedaha sii gaboobaya ee baarkaha ku yaala. Sanad walbana waa soo booqan doonaa oo waan hagaajin doonaa. Universal Academy waxyaabaha ay ku caan tahay waxaa ka mid ah inay ilmaheeda barto sidii ay u xanaanayn lahaayeen dhirta, sidii ay u daryeeli lahaayeen waxyaabaha Ilaahayna siiyo inaan maxay atay aan dhaqaalaysano.
Happy Earth Day from Universal Academy Charter School. We are here. We planted a bur oak tree at Newell Park in St. Paul, and it is dedicated to Earth Day and celebrating Earth here.
Maanta oo kale waxaan u jeedaa in ardaydii iyo adigii maamulaha oo dhan dhar green ah wadatiin. Marka ujeeddada maanta waxaa u dabaaldegaysiin maalintii dhirta la beerayo miya?
Haahey, ujeeddada ugu weyn waxa waaye inaan aan dhehno maanta waa green, dhulku waa inuu green noqdo oo weligiisna uu green ahaado.
Marka ardayda ka soo qayb gashay tiradooda waa imisa?
Waa 242 arday oo ka kooban kalaaska kindergartenka ilaa iyo kalaaska lixaad.
Ma sanadkii idinku horreysaa mise sanad walba ayaad geedaha saa u beertaan?
Sanadkii noogu horreysa ma aha, waa sanadkii labaad inta iskuulka uu jiro. Sanad walbana waa imaanaa baarkahan. Maalinta ugu dambeysa iskuulkana waxaan qabnaa waxa la yidhaahdo Field and Track Day oo ay ku ciyaaraan baarkahan oo exercise badan ay ku sameeyaan.
Marka adi ahaan iyo waalidiinta halkan kula taagan iyo ardaydaba dareenkiina siduu yahay, maadaama geedkiina haatan aad beerteen?
Muddo wiigag ah waxaa la barayay dhulka iyo qiimihiisa iyo sidaan u daryeeri lahayn. Macallimiinta ay barayeen ciyaalka. Haddana waxa waaye geedkii ugu horreysay oon tallaalno. Waalidiinta iyo maamulka iyo macallimiintana aad iyo aad ay ugu faraxsan yihiin shaqada weyn ay ciyaalku qabteen.
Aad baad umahadsan tahay. Waa hagaag, waa ujeedaan Universal Academy wuxuu ku yaalaa University iyo weliba Fairview. Maanta oo ay u dabaaldegayaan waa maalintii dhirta la beeray oo maalintii earthka, waa maalintii dhulka. Haddaba carruurta Soomaaliyeed ayaa runtii waxaana sameeyey, aadayna ugu faraxsan yihiin. Maamulaha Miss Aynti ayaana la joogta, isla markaasina macallimiinta iyo waalidiintuna aad bay ugu faraxsan yihiin. Waxaad ka daawan doontaan Liibaan Show haddii Eebba yidhaahdo, si toosana noola socon doontaan. Ugu dambayntii, waalidiinta maxaad u sheegi lahayd?
Waalidiinta waxaan u sheegi lahaa dhammaantood inay ogaadaan inuu yahay iskuulkan iskuul waxbarashadiisu ay sarrayso oo barbaarin ilmaha xagga nurturingka iyo academiga labadiiba laga dhisaayo. Iskuulku waa iskuul public ah, qof walba waa u furan yahay, waa free educationkiisa. Maxay ahatay, wax oo maxay tahay fee ah ma jiro. Ku soo dhowaada Universal Academy.